Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimo waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga ay ku jiraan odayaashii Chelsea iyo Liverpool. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay Barcelona, Cristiano Ronaldo maanta wacad ku maray inuu wacdara dhigi doono. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Real Madrid. Waxaan eegi doonaa Haaland iyo ganaaxa Manchester City iyo warbixino kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka xusual ku jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaamta maqaarkii baan eegi doonaa. Kale wax weeyaan cayaaruna waxa weyn saacad ugu dambeeyay waxaa jiray kulan odayaasha ay ciyaarayeen. Odayaashii Liverpool iyo odayaashii Chelsea ayaa isgalay. Raggaan waqti 2010-yadii intaan la gaarin waa rag aad u dagaalami jiray bay ahaayeen. Ciyaarta labada dhinac waaweyn baa kasoo qayb galay. Ramires oo calow ka noqday oo uusbuur noqday ay yimaadeen kor ardada hilib muxuu raaca. Dad waxaa jira lagabta qaraad fiir Bruno markay ka fariisteen oo kale weli jirkoodii siduu dhalinyar yahay. Ricardo Kaka fiiris had Bruno waa soo geli kartaa, Kaka hadduu ku ciyaari karaa. Ya dadka qaar Ronaldo Fenomeno iyo Adriano iyo waa la wada buurbuurtay. Dadka qaar macnaha qofku wuxuu isleeyahay mugta mar already haddaadan Bruno ciyaarin, ya jibaalkaaga ebel Bruno waa jirkaaga inaad dirayso. Intaan kadib maxaad jirkaaga yani ma intaan sana cunto iska qadinaysay camal ama isku yaraynaysay baashaal hadaad is tiraahdo waa fakanaysaa, laakiin still caafimaad daro un bay haddana ku horseedaysaa. Haddii jibaalkaagii ama banoonigii aad ku shaqaysan jiray maanta dhamaado. Steve Gerrard oo kale weli still waa same, waa aad u fiican yahay. Marka ragga qaar oo kaliya baa fuula. Marka waa tii laga yaabana laacibka hore kooxda Chelsea Ramires ciyaarta inuu ka qayb galayay oo wada fahmi wayn Ramires oo xiid xiid ah oo caata ah maba saan noqday. Dadka badanka Brazil hilib baa raaca. Hadda ka hor dhuntuu ka fanlaa oo Manchester u ciyaari jiray, waxaa la dhihi jiray madax xirka uu ahaa raggii Manchester Champions League la qaaday xataa ku jiray Sonny Anderson. Aadaa loo cayili, cuno waa la jeclaa. Brazil iyo Soomaaliya isku mid waa. Anagoo kale intaan isleenahay wara waa soo rafaadnay berigii hore, lo soo raacaysay subaxii soo caan cunaysa waa bixaysi, maantana lo aa jirtay, baasta iyo bariiska waa yaraayeen. Hadda isku xaaq haddaad is tiraahdo waa ku tagay micnaha. Haddaad is tiraahdo wallahi waagaaga hore ma raaxays, hadda raaxays haddaad is tiraahdo, waxaa arkaysaa marka Brazilka iyo anagoo isku mid aan nahay oo Africa iyo Brazilka isku mid leenahay micnaha. Berigii hore waxay kusoo koreen qarsin qalooc ay kusoo koreen, no waa isku daldalayeen cuntada. Marka qofkii marka wuxuu tagaa isagoo calwaraabij u arkaa ar goorma inta gaarina. Wayna fududahay adduunku wax la iska daldalo, laakiin sida loo soo laabto lasu caateeyo aad bay u dhib badan tahay. Daacaddii juhdi badan bay u baahan tahay iyo inaad wax badan ka sabarto. Marka hadda mala joogo le waa macnaa, hadda mala joogo mala iscelceliyo waa macnaa. Marka ciyaarta Ramires ayaa ciyaaray oo jooga macnaha saacad ugu dambeeyay Steven Gerrard still fanaanad jeceelka Liverpool waa la muujinaya. 15 sana labadan sawir u dhexeeya ka war ilaa hadda Liverpool jecelo waa la qabaa. Kulan wax aruurin buu ahaa. Odayaashii Liverpool iyo odayaasha Chelsea baa isbalansaday. Odayaasha Liverpool ayaa badiyey. Peter Crouch ayaa ahaa ninka goolashu dhaliyay runtii, sidiisii beriga hore Robotka oo kale buu isku walaaqi jiray. Ya Robot buu iska dhigi jiray Peter Crouch. Wuxuuna u dabaaldegay sidii berigii Stoke uu ka tirsanaa ayuu goolkiis 100aad Premier League u dhalinayay 2017-dii. Wuxuu ahaa sidoo kale laacib Liverpool oo nin dhir badan buu ahaa. Waxaad u baahnaan kartaa markii asagu aad difaacayso garoonka inaad jaranjaro gaysto gurigaan birta meeshaan aad jarjar saaranay goolkiisa jarjaraa dhex dhiganaya macnaha bisi Peter Crouch aad u difaacdo goolkiisa sidii uu still maantana dadkii u wareeriyey madaxu banaan dhag ka sii banaanka ya. Marka ma ilaabi kartid xataa Liverpool kasoo mid ahaa 2005 ilaa 2008-dii, 22 gool siiyey, 12 koox kala duwan usoo ciyaaray. Inkastoo fan uu Chelsea uu ahaa weligiiba, laakiin nasiib u helin Bridge iyo kooxda Blue aad buu la yaabanaa. Wuxuu ma islahayn buru mar kale Anfield oo buuxda ayaad koos ciyaari doontaa. Marka odayaashii Chelsea ayaa laga badiyey. Barcelona war fiican bay helaysa saacad ugu dambeeyey oo ku aadan Marc Andre Stegen ugu yaraan 3 isbuuc soo socdaba inuu ready yahay inuu ciyaaro. Maalin waxaa la lahaa finalka Champions League ayuu ninkan imaan doonaa, laakiin imaanshihiisa waxay madax xanuun weyn ku tahay tababaraha Barcelona, maxaa yeelay ninkii Szczesny ahaa aad u kacsan yahay, aad u wacdareynaya runtii. Szczesny ya wacdar weyn buu dhigayaa, waa ninka kooxda ku noosha xataa gool hayil oo markii Stegen uu dhaawacmay ninka booskiisa la sii geliyay uu meesha ka saaray xataa. Marka aw Marc Andre Stegen waxa uu leeyahay 3 isbuuc soo socdaba ready uu yahay inuu ciyaaro, laakiin waxaan leeyahay Stegen oo markaad soo laabanaysid hawshii hore ma ahan. Stegen xataa sidii hadda markuu Stegen intuu dhaawacmin Stegen bulkeeti uu ahaa daacadii bay kuma sheegay. Stegen waxaan dhahay war Stegen maba saan noqday ayaan lahaa oo galab galab ayuu ila muuqday. Hadda challenge ayaa meesha yaalla. Ninkaas Jarmalka ah, ninkan Jarmal waa iyo walaalkaa waa Stegen waa cumad ma taal meeshaas. Ninkaas Jarmalka uu bogay ninka la yiraahdo Szczesny oo hataa ay Barcelona rabaan heshiiska u kordhiyaan. Canuga yare Ben Wabal iska fasaxaaga soo labadaba challenge Ku tartami doona meesha. Marka waa arki doona kolley ya jadwalka macalinka ay u taala. Waxa weeyaan ninkii laacibin isku soo aruursaday waa una isaga iyo Alisson waa nimanka laga yaabay saacad ugu dambeey. Laakiin waxaan la yaabay, Maxamed, maalin Champions League marka la ciyaarayay, waxaan aad uga hadalhaynay ciyaari Benfica iyo lugtii koowaad ee PSG Liverpool ay ciyaarayeen. Waxaan aad ula yaabaneen sideed badbaadin iyo sagaal save iyo sideed save meelaha bay ahayd oo ay sameeyeen labadii gool haye Szczesny iyo ninka la yihahdo Alisson. Taas bay adduunyada ka yaabtay. Miyaanu cidna ka yaabeyn goolhayihii xoolka Soomaaliya ee 15 badbaadin sameeyey, ciyaar bilaabatay ku dhamaatay dhag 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 dhag? Xataa ninka Borussia Dortmund u ciyaara uu mar aamini waayey banoon, yani u dhalin rabay, tackle dhag dhag looga siiy. Waana sababtaan ku lahaa difaaciyadu Barcelona malaha wiilasha Soomaaliyeed waxbay tusayaan habka loo difaaci kara ragga noocaas oo kale ah. Waxaa iska taqaanin waxayna meesha ku dishiin oo rigoor ledi ka dhigo ama roose a qaadatiin aa taqaanine. Nin waa yaabi ninkaas taa oo Dortmund u ciyaara, goorkii garaacday buu islahaa, waa laga soo celiyey. Marka waxa weeyaan Austergan, marka waxaa lala yaabanaa, taas baa lala yaabanaayo. Bal ka war ninkii 15 badbaadin cunugaas oo Dortmund u ciyaara, wirle microfonka alla geeyo, tuu ka dhihi doono Soomaaliya ama uu wuxuu ka dhihi doono goolhayahaas. Maya wallahi, daacadii goolhayahaas wuxuu muuqdaa Brem Buffon buu u muuqdaa, Brem Casillas buu u muuqdaa, Oliver Kahn iyo raggii waaweynaa buu u muuqdaa, Van der Sar iyo Petr Cech iyo ya wallahi mustaqbal weyn weeyaan runtii. Ya hero buu ahaa. Marka ninkaa wuu soo laabanaya baa ley runtii. Marka tababaru Barca madaxa ka xanuujinaysa, laakiin ilaa hadda war fiican kama soo bixin arrinta Cubarsi. Yani ninkan dhaawac xulka Spain kaga baxay, khamiisna way ciyaarayaan, walow laleeyahay diyaarad baa lagu keenayaa macnaha Araujo iyo Raphinha, laakiin ninkan kii kalena uu dhaawacaya, ninka inuu ciyaaro marka muhiim bayd. Marka booska habeenkaas si kale haba la geliya xataa aw Kounde warqadaha ninka ku labista yoyoga yojiga dhexda hala istaajina kolba. Ilaa hadda ninkan war kama soo socdo. 4 3 soo aadan baana ninkan la ogaan doonaa xaalkiisa baa leeyahay runtii, oo weli ninkan war fiican lagama hayo. Saa ugu dambeeyay Raphinha wuxuu sheegay inuu ku dhawaaday xagee lasoo dhaafay markuu America uu soo dhamaaday inuu Barca isaga tago, maxaa yeelay season xun baan ku qaatay buu yiri. Qof walba iyo dad walbana iyo warbaahinta waxay ka wada hadlayeen maalin walba. Waxaan maqlayay ninkan waxa weeyaan yaa ninkan Barcelona waa laga fasaxaya, waxba ma hayo ayaa laylahaa buu yiri. Macnaha runtii waxaan isku dayay inaan kooxda Barca ka baxo, kadibna waxaa ii yimaaday yiri ninka la yiraahdo Hansi Flick yaabaa tababarka igu yeeray, ilana hadlay, yiri: "Waryaa, waxbaa cabsan, waxbaa baxayo, gorinkaas joojiyaa la waa ku tirsanayaa baa la yiri." Macnaha ya taas baana go-aankayga badashay yiri. Xaaskayga unu tagay, wuxuu yiri: "Ninkan wuxuu u muuqdaa nin cadaalad buu u muuqdaa." Macnaa Shafi duruwa, macnaa ninkaan nin cadaalad buu muuqdaayo, dadku u cadaalad sameynaya buu muuqdaa. Ya anna waxaa balan igu ah waa iska joogaya, macnaha magaaladina iska sii joogaynaa. Nin cusub aa yimaaday meeshan, ninkaa wuxuu taagan yahay ila joog, waa ku cimaamada, waxaad keensato ayaan kugu abaalmarinaya. Anna waa hubaal buu yiri, waxaan galay waxaan guday inaan tababarka ku tusi doono dadaalkayga oo aan ku khasbi doono isbuuc walba inuu aniga i doorto. Raphinha saf aawe Raphinha had maxaa loo diyaarada lagu keenaa loo Raphinha maalin kasta heerkaas umar Raphinha. Macnaha waxaan ku khasbay isbuuc kasta inuu aniga i safo, aan ku khasbaa uusan ka shalayn go-aanka anigu igu ceshta. Uu yiri: "Waa ku tirsanayaa, waa ku baahanahay." Ya maantana waan ku saxanaa baan male, waan arkaysaa buu yiri, waa ku saxanayo, waa ismuujuuleh. Sisakan meeqaa lagu leeyahay? 50 gool la jiraa ninkan, 46 gool oo gurulaansho caawin baa la jiraa. Runtii Raphinha inaba caadi maaha. Xilli ninkii muxuu ahaaye ilmahan Barcelona aan la gadan karin, Barcelona carab dambe waa ka gaashaamatay. Hadda ka hora biishii iska timaaday Neymar ay 200 milyan ku qaateen. Barca waxay umaleynaysa carab lacag 200 milyan waxay la tahay 200 ah keenaba ay dhaheen keenaba. Barca waa yaab ar carabta xoog badnayn, 200 milyan bay keeneen, waa laga qaatay ninkii. Hadda ciyaartooyga dhan 1 bilyan bay ku taageen, lagama iibsan karo. Haddana ciyaartoygooda sicirka suuqa bay iska sii kacayaanba. Hadda Pedri oo kale 20 milyan meesha suuqa ka joogay, iminka suuqa wuxuu ka joogaa 120 milyan buu ka joogaa jikatoorka weyn. Cristiano Ronaldo ayaa runtii saacad ugu dambeeyey yacni u muuqday mid hambala ya oo runtii yacni aan isqaadqaadayn. Ya waxa weeyaan ereygan hadda Arsenal iyo isku hayaan, macnaha waxa weeyaan iyo Haaland baa Arteta ku gegeeyey. Macnaha waxa weeyaan qofka bini aadamka hadduu xataa laacib yahay ama hadduu xataa waaweynka yahay, macnaha ma ahan inuu markasta muujiyo, ma aha inuu yirahdo anigaa dadka ugu fiican, anigaa saan ah, anigaa kan ah, anigaa laacibka ugu fiicana. Ma qofka macnaha waxaa fiican qofka inuu ahaado qof hambala. Waxaa loo leeyahay Qof inuu ahaaday dadka ha ku ammaanaan, laakiin ma ahan qof asaga dadka iskala weyneysiinayo, aniga unbaa jira, aniga unbaa fiican, ya ma fiicna baa lagu yirahdaa. Saawigi waxaan arkay Toni Kroos baa qolyo microphone ay hordhigeen. Marka ciyaaryahan la wariyay, adiga dhaag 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 dhaag, adiga heblow yaa fiican la macnaha. As qofkaas ay baleerkaan xasuusan, hebel baa iga fiican buu yiri. Markaas gabadhi waxay tiri wareysanaysay, warnay qof humble baa tahay, macnaha qof isdhuldhig badan baa tahay yaa bay tiri runtii ya. Marka Cristiano Ronaldo asaga inkastoo uu Ronaldeeyo, Ronaldes macnaha waxa weeyaan Ronaldes baa saa laga soo gaaray, macnaha shuqulays. Beri idaacadda ka hadli jiray waxaan dhihi jiray ya yacni hebel wuu Ronaldeynaya marka lagu yirahdo mataqaana waa lagu qarin waa macnaha wuu isqaadqaadaya waa macnaha. Ronaldo asaga sidiisaba waa ninka aaminsan maalinta banooniga aareen lagu shuuro aniga ugu fiican daraaduu ku celiyay. Qof kasta wuxuu aragtiisa waa gooni yiri, banooni anaa ugu fiican uu yiri, aniga ahaa ninkii ugu dhamaystirnaa banoonigan soo maray ugu fiicnaa, lug midig gool ku dhali kara, bidix gool ku dhali kara, position gool ku dhali kara, rigoro gool ku dhali kara, sinta gool ku dhali kara, madaxa gool ku dhali kara, all the body gool ku dhali kara baan arag. Waxaad waa macnaha aragtiin waa yani oo waa qabi kartaan buri aniga ugu fiican banooniga. Marka noocaas oo kale marka waxaa lahaa, marka ninkaas warkiisa waa cadaystay, macnaha mugta aniga ugu fiican weeyaan. Kaa yara gaab kuwaas isaga wax weeyaan weligiiba kama hadlin anaa ugu fiican iyo anaa dadka ugu khatar badanba. Maraxdaas oo Ballon d'Or sideed ugu guuleysay hadda suma aragtaa baa yiri inaad tahay maalintii maqaarka ari lagu shubay. Markaas wuxuu yiri maya, aniga ma isu arko yiri, dadka hadday rabaan macquul, laakiin aniga ya. Marka dadka noocaas oo kale qof markuu isqaad qaado waxa weeyaan ya dadku ma jecla. Marka waxaan dhihi jiray waryaa haye waa Ronaldinho samiya camalan dhihi jiray dadka micnaha, waryaa heblow Ronaldinho ayaan taane, waryaa qofkan wuu Ronaldinho baryahane. Marka odagii Ronaldeska lagu ogaa saacadii ugu dambeeyey wuxuu u muuqdaa le Ronaldo mid isdhuldhigaya, yacni qiranaya in kulankii lasoo dhaafay aanu si fiican u ciyaarin. Maanta ay soo laabanayaan Portugal, kulankii koowaad waa laga soo badiyey oo Denmark ayaa ka badiyey, Højlund baana ku dabaaldegay. Marka Ronaldo wuxuu yiri lugtii koowaad si fiican umaanu ciyaarin buu yiri, waa qiranaya midda Ronaldihii. Marka waxay ku leeyihin, markuu qolyaha barnaamijka soo qoray waxay ku leeyihiin markaan waxa weeyaan wuu isu dhuldhigay buu ku leeyahay runtii, yani macnaha kuma adkeysanaya ilaaba ilaabo markaa anigaa fiicnaa ciyaartii maalid marka laga hadlaya xitaa. Marka wuxuu yiri lugtii koowaad odag waa iga jabsaneyd buu yiri, wayna ka dhacday wuri midaas ciyaaraha, maalmo xun baa kusoo maraya, ciyaar noocan ayaa jiri kara oo ay tiimka si fiican u ciyaarayn, ya waa qayb kamid ah ciyaartu, laakiin maalin iga jabsaneyd buu yiri, laakiin waa inuu caaw buu yiri Mr Ronaldo. Midda kale wuxuu yiri haddii caawa aniga aan gool dhaliyo semi final baa loo gudbaya caawa, haddaan Portugal caawa gool u dhaliyo kusoo baxaan ama cid kale ay dhaliso waa caadi buu yiri. Macnaha dad badan waxay ku xantaan Ronaldo asaga ayaa jecel inuu warbaahinta qabsado, inuu habeen gool la yiraahdo waa Ronaldo xulkii soo saaray oo asigu inuu baryaha qabsado doonayaa jaraa'idiyada iyo warbaahinta, Maxamed Qadar xataa uu ka qayli dhaansiyuu doonayaa camal. Marka waxa weeyaan asaga Sacuud wuxuu yiri ciyaartaas markuu ka hadlay wuxuu yiri war anigu kama fikiriyo inaan kaliya inaan goolkayga kama fikiriyo, waxaan rabaa wur kaliya inay Portugal ay badiyaan, waxaan rabaa wuri inaan wadankayga fanaanadiisa aan difaaco oo aan u dhinto ya ilaa ay dhimashada inaan u dagaalamo wadankayga baan rabaa wuri. Macnaha aad baan ugu farxi lahaa wuu leeyahay inaanu badino maalinta maanta ah ya xataa hadduu cid kale ay gool dhaliso. Macnaha haddaad u malaynaysaan runtii in aniga le gool le aan raaraadsanayo, isaga 1000 goola meel u taalla moogtahay ma tariya 928 gool u maraya toddobaadkan hal xab waa shaqshaqo waaye. Macnaha caawa wuxuu oday inuu wax shaqshaqado. Dadka Ronaldo taageera Soomaalidan waa la yaqaanaa, xataa haddii Portugal harista waxba kagama jiro, xataa haddii Al Nassr rotuma xataa waxba kagama jiro. Ayaga waxaa u daran waa laga yaabaa Portugal hal mid inay kaga xanaaqaan waa World Cup ka soo aadan inay qaadi waayaan. Markaas Ronaldo goolkiis waxaa ugu muhiimsan, Ronaldo ayaa World Cup qaaday ugu muhiimsan, maxaa yeelay caanule isma jeclo, hariifa la isku yahaye, ninkii Messi aa World Cup qaaday markaan iga barajee ka tahay. Halkaas mar waa laga yaabaa dadka Ronaldo taageero dabeecadaas waa lagu yaqaanaa oo odayga goolashiisa unbay ka jecel yihiin wax walba oo kale, laakiin halkaas mar waa tii debateka ugu dambeysay weyaan dooda ku aadan yaa GOAT ahay kambalowa. Anugu kama hadlayo Messi fiican, Ronaldo fiican, laakiin arrinta dooda goodnimo koob adduun yaa haysto, Ronaldo waa janiskiisa ugu dambeeyay mid ah. Hadda dhayd wuxuu ku jiraa xataa 40 jirka si strong in ugu ciyaar broniga uu rabo 2026. Marka kaasina si fiican u taageeran yani way rabaan inay Portugal haraan ma doonayaan. Oy waxay leeyihin waryaa kuwan Portugal ku ciyaar waana wada laacibiin de war dhiigu shubayeen odaga yani ninka Messi naga soo bareejeeyay. Marka calaa ayi xaal Ronaldo wuxuu leeyahay caawa ama aniga aan dhali ama se aan dhalin, lugtaan labaad waa inaan soo gudubnaa wuri caawa. Hadda waxaa u buuxsamay 23 sano uu matalayo Ronaldo wadanka Portugal, ilaa berigii Greega ay koobku qaadayeen 2004-tii aan soo daawanayna isagoo caanug yare foodeere ah ilmeyn jiray, ilaa hadda wuu ciyaaray odago. Waa ka saa ugu dambeeyay Ribery wuxuu ciyaaray mugtahay ciyaartii Bayern Munich odayaasha sanad guurada u dabaaldegayeen intay aasatay kooxdu ay dalbadeen Milan iyo Real Madrid iyo Robin ninkan ba isla ciyaaray.
Marka odagii waa la wareystay oo markii ciyaarta dhamaatay runtii yaa waxaa la bal ka warniyo, isaga hal xanuun buu qabaa, xanuunkaas waa Ribery hadda ka hor Ballon d'Or-ka in laga qaatay. Waxa weeye Messi, Ronaldo dad badan dhibano usoo ahaayo ay Ballon d'Or-kan ka xoogeen. Ribery wuxuu taagan yahay sanadii 2013-dii waxay weligeed ahaan doontaa Ballon d'Or-kaas cadaalad darada ugu weyn ee banooniga ay ahaan doontaa macnaha. Yaa welina ilaa hadda waa lahay cid ii sharaxda waayo aniga Ballon d'Or-kaas lagu diiday. Ninkaas sanadkaas koobo badan uu qaaday, sida sanadkii Lewandowski kale wax badan uu aruursaday oo Ballon d'Or aan la bixin oo kale bay ahayd. Ninka wax badan u aruursaday. Haddana Ronaldo miya hat-trick wuxuu ka dhaliyey nimankii Swedishka ahaa, yey koob adduunka kusoo saaray. Ilaa hadda cid ii sharxi karta ma lahan buur. Ninkaas Faransiis uu xataa ahaa, ya ma ii sharxi karta, cid ii sharxi karta ma la way Ballon d'Or-kaas laygu diiday. Marka Arsenal wax kale ma la yaqaano, waa suuqa la aada dhexle la raadina macnaha. Xataa maalwid xataa ninka Sociedad u ciyaara ayay raaraadinayeen khadka dhexe hore yani heshiis la sii gaareen baa la lahaa. Sacuudi macdan waxaan arkayaa Arsenal in suuqa soo socota, macnaha nin director beele maalin dhaweyd oo Atletico Madrid soo dhisay, laacibin badan u keenay. Waxaa la sheegay in Arsenal ay xiiseynayaan xagga dambe ciyaaryahan soo ciyaaryahanno waaweyn, xataa ay ku jiraan weeryahano Isaaq uu kamid yahay. Xataa Arsenal waxay doonayaan baa runtii inay Chelsea ka afduubtaan ciyaaryahanka khadka dhexe ugu ciyaara Atletico Madrid, ninka la yihahdo Pablo Barrios, xataa waa la xirinaya. Marka waxaan leeyahay abaar iyo aran dhexle maa la raadinaya. Midda kale, cunugan Skelly la yihahdo, si Madrid aad u garaacdaan Arsenal ay yaa waa ninkan ayadiis garoonka keena, halka ayadiis garoonka u keena. Wato xataa Arteta Sacuudi yiri: "Real Madrid ay aniga ha ii malaynin ku ororod inaad goolkayga kusoo ordi karta camal. Haddaad Madrid ay dumaashideenka ka dhisan tahay," la macnaha yaa oo afka hore khatar ay weeraan ku joogaan ri anan difaac dad bira ii joogo, waxaas waan ka saliibeynaya wuri, waana ka gabriyaaleynaya macnaha aniga gool easy gabadha dhigi karti waa camal, waa la isku daalaa, waa la isku dhiidaa, rigoor la isdhaadaa mooyaane shabaqaas ba kuma gaari kartiin bur Arteta ugu dambe lahaa. Marka Skelly ku soo haray. Skelly maalin dhaweyd cayaartii Tottenham yani wuxuu yidhi: "Ayeeyaday baa i daawanaysay, saas baan isku xoreynayay, waan bandhig fiican u sameeyey." Macnaha xaal balferi ayadii ayaa daawanaysay markii uu goolka u dhalinayay Ingiriiska ciyaartii wuri, waana daayirka ugu yara England ee safashiisa ugu horeeyay England gool u dhaliyo ninkaan noqday. Marka ninkan waxaa la rabay suu habeen kasta isku xoreeyo ayadii ha loo keeno isxureys. Cunugan cunuga ilma ka weyn waa mugta, cunuga cunug yar maahan de, runtii waa ilma ka weyn. Sidoo kale waxaan ka yaabay Arsenal maxaa macnaha fanaanada cadcadka ah miyay ka cabsanayaan? Jamal Lewid gabdhahooda gabdho oo galab galab ah aa garaacay oo Real Madrid. Ani maalinkaas ani markii la weydiiy dad badan ay weydiiyay, Maxamed Qadarow ka war caawa gabdhaha Arsenal iyo waxaa ciyaaraya gabdhaha Real Madrid. Waxaan iri gabdhaha Arsenal badin karaa, maxaa dhacay? Macnaha soo jiritaanka labada dhinac Arsenal gabdhahooda imise jeer baan sanadada Champions League ku arki jiray. Gabdhihii Arsenal hala qabtee, kuwii Madrid ha ka badiyaan. Waana gabdhihii Madrid oo maalin kasta Barcelona 17,000 leh isla ciyaareen, 17,000 xataa hal baraajo kuma jirto, intaba gabdhihii Real Madrid baa la garaacay. Sacuudi xataa gabdhihii Liverpool bay la ciyaareen, xataa ka guul badnaayeen. Marka gabdhaha Arsenal Liverpool xataa way ka guul badnaayeen. Xataa saacad ugu dambe ciyaarta maraysay 3 daqiiq laba gool bay ku lahayn. Taariikhda iyaga gabdhuhu Liverpool xataa iyaga ka guul badan. Saas da waxaan la yaabay, war maxay la barxay maalin laweed oo gabdhihii hataa Madrid daraad leela aasaasay, hadda niman gabdhuhu guuldaro ugu soo gaartay. Waryaa dharka cadcadka ah war miyay ka barxeen? Midda kale, 11 sano kahor bay ku beegnay sacuudi bay markii Chelsea Arsenal ciyaareen. Kulankaas waxaa laga soo calaamadeeyey afar dhacdo oo weyn ayaa laga soo calaamadeeyey. Ferry Arsene Wenger ayaa wuxuu ahaa kulankiisa kumaad ee wayihiisa kooxda Arsenal. Maalintiis wallahi idaacaddan ka tagin waxaan la odagu maanta kulankiisa kumaad buu Arsenal matalaya, guuleysan doonaa baan isla kulankiisa kumaad. Kulankaas kumaad saas ay dhacday, Jose Mourinho ninkii intuu qabtay yaa oo Chelsea watay, Arsene Wenger lix lagu dhuftay maalinta. Kulankaas Maxamed Saalax ayaa dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Premier League. Maxamed Saalax oo markaas iska bulkeeti ahaa Chelsea, isagu wax weyn kumaan u hayn ninka maanta yamaan u hayn. Ciyaarta waxaa dhacday Premier League markaan ku dhahay horyaal Cabdirashideewa oo macnaha yaab yaab leh. Garsooraha ayaa ciyaarta Kieran Gibbs roose siiyey intuu badda intuu roosahan waxaa lahaa Chamberlain, meeshu Chamberlain roosaha ka sii lahaa ninaan maskiin oon bahashi leen baa roosaha lagu qabtay, taas dad badan ka yaabisay. Intaasna waa intaa. Luka Modric Sacuudi wuxuu lahaa: "War aniga," wuxuu yiri, "Madrid heshiis igu cimaamada, aniga ma rabo," yiri, "koox kale inaan u ciyaaro, waxaan rabaa halkan inaan kaga retire garow banooniga." Wuxuu rabaa asaga inuu Madrid usii heshiis ilaa iyo 2026 buu rabaa. Marka wuxuu yidhi seasonka weli ma dhammaan, kadib waa arki doonaa, laakiin riyadii way caddaa wuri, waxaan rabaa Madrid aan ku dhamaysto. Marka ii cimaamadu yiri halkoo sano kale igu dar uu leeyahay ninka ka Modric la yiraahdo. Xilli saacad Benzema uu sheegay in uu doonayo inuu Madrid kusoo laabto, maaha inuu ciyaarayo, inuu la shaqeeyo doonayo Madrid. Maamulka waxa noocaas loo dhiibay markuu ciyaaru kari garoobo duqoobo. 14 sano uu Madrid soo joogayo, ninkaas wuxuu ahaa legend weyn yaa buu ahaayo. Halan caawa waa ku turtay goolkiisa. Norway 40 kulan aa loo ciyaaray, 39 gool baa loo dhaliyo. Ninkan waa nin mucjiso ah oo balaaye ah. Ma ilaabi karta ugu dambeeya xataa inuu yiri kama cabsanayo ganaaxa Man City la sheeg sheegayo. Hadda Man City waqtiyada fogeyn hadda waxaa la filayaa In la ganaaxi doono ayaa la filaya. Ganaaxooda maalmaha soo aadan buu imaan doona liri. Ninkan waxaa la yidhi wara dabaal maata adig Manchester ganaaxi raba, waxa uu saxiixay heshiis ilaa 2034 uu saxiixay la macnaha. Warana ganaax kama cabsanayo yiri macnaha, ninkan lacagtan iska urursanaya. So Man City waxaa lagu hayaa kiis 2009 ilaa 2008-dii. Waxaanu Man City u saxiixay heshiis ilaa iyo 9.5 sano, waa 10 sano ku dhow. Waa asaga lacagtiisu daldalanaya wiilkan oo xataa haddii almar soo hadduu xataa hal season Serie B aad xataa inuu kusoo laabto maxaa yeelay meeshan 9-ka sana iyo barkuu siixay wuxuu ku qaadanayaa per week, isbuucii 1 milyan buu ku qaadanaya. Sacuudi waa tiila lahaa gaaray koobigiisa xataa adduunku aanu badnayn ayuu lacag 4 milyan ku bixiyey, waa u gaartay. Marka wuxuu yidhi Manchester la ganaaxa mayaan la ganaaxin uu yidhi, kama cabsanaya middaa yiri, aniga Manchester City yaabi aan ahay uu taagay. Runtii ma ilaabi kartid ninkan saan loo cacaayo, banooni ma taabto lagu hayo 29 gool kan iska haystaa uu galab galab Manchester iska tahay. Kii ka horeeyey 52 gool Man City loo dhaliyay, kii kasii horeeyey 88 gool loo dhaliyay. Macnaha daxdi waa goal machine. Dadka qaar marka waxay u baahan yihiin weeryahan noocan u baahan yihiin macnaha oo dhaliy u baahan yihiin. Dad badanaa meelaha waxay wataan weeryahan galab galab yaalay wataan oo zeerayaal ah wax tarayn. Ninkii Sancho waxaa la sheegaya Chelsea inay ka fikirayso in heshiis kordhin ay u samayso, xilli wararka qaarna ay leeyihiin Manchester ku laabtayo. Macalinka cusub ayaa kolba lis leeyahay armuu ninkan waayihiisa banooniga ee badbaadiya. War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.